Barnaamijka Warwareynaya markii ugu horeysay wuxuu baaritaan gaara ku sameeyey, islamarkaana aan ugu kuurgallay qaabka cusub ee ay ku dhawaaqeen ee uu noqonayo dagaalka iyo weerarada joogtada ah iyo hujuumka uu guddoonsaday Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiishiisa inta yaru ka hadhay ee ku sugan jiidaha dagaalka. Kolkii ugu horeysay barnaamijkeena Warwareyn waxaanu ka ogaanay shan arrimood ama shan qaab oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu duleedka gobolka Sool ku sugan, kuwaasoo guddoonsaday dagaal daba dheeraada inay kusii hayaan magaalada Laascaanood, oo markaasi aynu kusoo bandhigano barnaamijkeena Warwareyn. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo qodob xiise leh aynu ku baadhitaana iyo sidoo kale xooga aynu kusoo faagnay shan istaraatiijiyadood oo gebi ahaantoodba maamulka Somaliland ciidamadiisa amar ahaan loo siiyey, taasoo ay tahay in maleeshiyaadku ku dagaal galaan maalmaha soo socda oo ay qaadayaan weerar. Muuse Biixi iyo saraakiishiisa ayaa guddoonsaday inay sii wadaan weerarka, inkastoo markii horeysay uu jiray khilaaf aada u ba-an oo ku saabsan khasaaraha lixaad kale ee soo taraya ee ku aadan jiidaha colaada, natiijo la-aanta iyo arrimaha waaweyn. Ayaa ugu dambeyntii waxay wararku sheegayaan in Muuse Biixi uu ku qancay laguna tirtirsiiyey in uusan ku noqon karin magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan haysanin wax awooda ay dib Laascaanood ugu qabsadaan. Sidaa daraaddeed, weeraradii isdaba joogga ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la qorsheeyey ayaanu dabagal ku sameynay bal hanaanka hadeerta loo marayo. Shan qodob oo waaweyn ayaa la sheegay in saraakiisha Muuse Biixi ee iyagu bacadsooruhu ku haysto jiidaha dagaalka iyo darxumada weyn ee laga soo sheegayo ay qaateen, taasi oo ku aadan hanaanka dagaalka iyo sida loo markaasi maareynayo. Waxaa la sheegay in shantan qodob ay u yihiin dhextaal hanaan aada iyo aada u guracnaa kara, kaasoo keeni kara khasaare aada u weyn oo inta badan gaadhaya ciidamadiisa weerarka xiraxiraha ku haya, kuwa ay ku jiraan dhufaysada ay ku jiraan kuwa deegaanada iyo xogaga SSC Khaatumo, oo iyaguna ah ciidamo qaab markaasi u abaabulan deegaan oo doonaya inay magaalada ka difaacaan kuwa Somaliland. Haddaba shantan qodob ayaa noqotay in kii ugu horreeyey la isticmaalay maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku tilmaameen inuu khasaare aada u weyn dhinacooda uu kasoo gaadhay. Ogoobay sidoo kalena uu dhaliyey khasaare labada dhinacba. Waa waxa afka qalaad loo yaqaano false flag, oo ah hanaan inta badan ay isticmaalaan ciidamada iyo dalalka itaal yareeya, marar badanna ugu talagala in ay ku tumaatiyaan ama ay ku weeraraan oo ku markaasi dhibaateeyaan dadka kasoo horjeeda. Tusaale ahaan, waxaa laga wadaa istaraatiijiyadda noocan oo kale ah waa marka way tabartaadu yar tahay weerar, sidoo kalena aad ogtahay in khasaare aada u weyn uu kugu imaan karo marka aad weerarayso ciidankaasoo horjeeda, tiyo aad xisaabsatay in ciidanka fooda aad isku haysaan uu yahay mid awood ahaan kuu dhigmo ama kaaga gacan sarree kara. Waxa loo yaqaano dagaalka infantryga ama dagaalka lugta. False flag waxaa laga wadaa marka inaad ciidanka laftiisa iyaga isku ekaysiiso oo aad baabuurta aad buufiso, islamarkaana aad u ekaysiiso noocyada baabuur ay isticmaalayaan. Taas ayaa barnaamijka Warwareyn waxaanu ku xaqiijinay in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay maalintii Sabtida ahayd uu ahaa hanaankaas mid ay isticmaaleen. Baabuur dhowr ah oo ka qayb qaatay weerarkii ay kasoo qaadeen dhinaca galbeed ayaanu ku xaqiijinay inay isticmaaleen calanka Soomaaliya iyo kan Khaatumo ee isugu jira markaasi bluugga iyo cadaanka oo u dhigan kii Soomaaliya, qaarkoodna lagu buufiyey markaasi isla sida baabuurta deegaanka ee Khaatumo ay u dagaalamayaan. Taasi waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba aysan suuro gelin, kolkiina ay keentay ayaa la khasaare aada u weyn. Ogoobay waxay wararku sheegayaan in halka meel ay arrintaas ay ka shaqaysay ee ahayd in ciidamo ka dhinac dagaalamayay isla kuwa la qabqabtay ay khaldamaan. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada la qabtay ee maxaabiista ahaanta loo qabtay, oo iyagu ahaa askar dagaalamaysay oo uu ku jiray Faarax Dalmar oo horey isagu ahaa xildhibaan isaga casilay maamulka Puntland, ay ku khaldameen islamarkaana ay ku kadsoomeen waxa loo yaqaano false flags, oo ciidanka marka uu isku soo ekaysiiyo islamarkaana ay maryaha iska soo dhigaan, sidoo kalena ay sameeyaan inay isticmaalaan hanaanka buufinta ee calanka Khaatumo iyo calankaaga u eg, waxaad u malaynaysaa inay yihiin isla ciidankii adiga kula howlgelayay. Taasi waa khidad u eg inay keliya uga shaqaysay maamulka Somaliland marka loo eego inay qabtaan lix maxaabiista oo ku kadsoomay. Qodobka labaad ayaa weeraro gaadma ah oo marba dhinaca. Waxaa sidoo kale ku ogaanay barnaamijkeena Warwareyn intii aan wadnay in maamulka Somaliland ay go-aansadeen inaysan qaadi karin dagaalka foolka fool ah oo hir ah kaasoo weyn. Sidaa daraaddeedna saraakiisha gaaga ka hadhay ee ku jira furmaha colaadda iyo Muuse Biixi oo qalabka halowhalowda iyo warwareynta isku waraystay waxay isla meel dhigeen ayaa la yidhi in weeraradoodu hadda kadib ay noqdaan noocyada ku dhufoo ka dhaqaaqa ah, taasoo gebi ahaanba ujeedkeedu tahay inaysan dib ugu hanqaltaagin gelitaanka dib dambe Laascaanood, balse beddelka ay isticmaalaan hanaanaha tabaryaraanta loo yaqaano oo ah in ay marba. Tusaale ahaan, waxaa la isku hor fadhiyaa ugu yaraan shan goobood. Saddex ka mid a ayaa ah goobaha waaweyn, waa bariga, Aagga Maraaga iyo sidoo kale aagga galbeed oo laba dhinac. Waxay wararku sheegayaan in sidaa daraaddeed ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland, maadaama ay ku guuldaraysteen weeraradii baaxadda lahaa ee sida hirka ay soo qaadayeen, taasoo khasaarahooda iyo dhimashadooda ay badatay, inay hadda kadib ay marba dhinac xoogga saaraan. Tusaale ahaan, weerarkii ay dhinaca galbeed ay ku qaadeen maalintii Sabtida ahaa wuxuu ahaa mid ka mid a istaraatiijiyadihii ay isticmaaleen oo ay goor soo horreysay iclaamiyeen. Waxay sheegeen in ay isticmaali doonaan dagaal iyo weerar istaraatiiji ah. Taasi waa gaadmada waxa loo yaqaano oo ujeedkooda uu noqday inaysan tabar u haynin dagaal badheedho ah oo ballaaran, dhibaato aada xooganna ay kasoo gaadhay dhammaan 49kii weerar ee hore ay qaadeen oo idilkood jilbaha dhulka loogu dhigay. Qodobka saddexaad, duqeyn dhowr garjaha oo loo meeldayin. Taasi waa mid ka mid ah istaraatiijiyadaha ay qaateen, waxayna isla qaateen in dhammaan hubka ay haystaan ay hal mar ay u qaybiyaan dhinacyada oo dhan, islamarkaana ay magaalada ay aada ula eegtaan, inay isticmaalaan hoobiyaasha BM-yada, qoryaha teedhisabanada la yiraahdo, suugaga iyo wax kasta oo ay hana karaan, taasoo ay ugu talagaleen inay marka u horeysa yoolbaar ahaan ugu ogaadaan dhowrka garjahee laga jiro, maadaama ay ku dayoobeen weeraradii ugu dameeyey dhowrka garjaha ahaa ee ay qaadeen. Waxay sidoo kale ay ka welwelsan yihiin inay ciidamadu isdabamar sameeyaan, islamarkaana marar kale ay guurguuritaan, maadaama dadka deegaanku iyagu ay dhulkoodii oo ay geedgeed u yaqaanaan marba garjaha kaga imaan karaan. Weeraradan waxay mar walba ka dhursugaan jawaabta lasoo siiyo si ay u ogaadaan xajmiga qoryaha noocyada kasoo dhacaya aagaga kale. Taasina waxay muujinaysaa mid kale oo muujinaysa in ay tabartoodii meesha ka baxday, islamarkaana istabadhihintii ballaadhneed ee ahayd inay gacan sarreynta sare ee dagaalka yeeshaan, 33 sannadoodna ciidan ay dhisayeen uu noqdo kuwo si ballaadhan oo saf ballaadhan u diriri kara ee meesha ka baxday. Qodobka afraad, maxaabiista oo ay hadda xoogga saarayaan. Waxa ay haatan hadda xoogga saarayaan in dagaalada gaadmada ah ujeedkooda koowaad ay ka dhigtaan inay soo qabqabsadaan waxoogaa maxaabiista, kadibna maxaabiista badankooda oo dadka deegaanka u dhashay ayay waxay ku khasbaan inay sheegtaan inay ka tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Puntland, oo ay ku jiraan ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kale. Ujeedka ugu weyna taasi waxaa weeye inay ku raadinayaan waxoogaa taxadara bal inay siiyaan dunida oo dhabarka usii jeedisay, islamarkaana wararkoodii isburinayay gebi ahaanbaa lagu jahawareeray. Haatan maxaabiista waxa ay ka hadal siiyaan mar walba iyagoo ku khasbaya inay sheegtaan cido aysan ahayn, xataa iyadoo marar badan la garanayo lahajada qaar ka mid a maxaabiista oo deegaanka Laascaanood u dhashay ayaa lagu khasbaa in ay sheegtaan dad kale. Taasi ujeedkeedu waxaa weeye in ay Soomaalida kaga raadsadaan waxoogaa calool jileeca oo dhigaysa in dad badan oo kala duwan ay deegaanka ka dagaalamayaan. Ogoobey, ciidankooda ay 33da sannadood ay dhisayeen gebi ahaanba wuxuu kasoo jeedaa deegaanada ay Somaliland sheegato, marka laga reebo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu goorsii horeysay maleeshiyaadkii ka amar qaadan jiray ay iskaga baxeen kuna biireen in ay difaacaan magaaladooda. Shan, sii joogitaankooda godadka iyo togaga istaraatiijiga. Tani waa mid ka mid a waxyaalaha ay haatan ku tirtirsanayaan. Waa haatan waxay qoys ka taagan yihiin rasmiya inay Laascaanood dib ugu noqdaan, islamarkaana ay daarihii Laascaanood dugsadaan. Waxayna haatan doorbidayaan keliya in ay ku dheganaadaan deegaanada, gaar ahaan Gooja Cadde. Gooja Cadde wuxuu muhiim ugu yahay inay ka maamulayaan weli, islamarkaana ku dhow yihiin ceelka biyaha iyo ka korontada, islamarkaana ay cunaqabateynayaan markay doonaan magaalada. Dhowr jeer waxa ay ka gooyeen magaalada biyaha, sidoo kalena korontadu waxa ay u muuqataa mid ay dadku ka yihiin maqadaama dhargaannimo, oo waxay damiyaan islamarkaana weerar ku qaadaan kolka ay doonaan. Mararka qaarkoodna waxay ku saameelaan oo ay ku shiishaan qoryahooda lidka diyaaradda, ayagoo ula jeeda in ay dadka kusii cabsigeliyaan. Taase waxa ay yeelataa khasaare aada u yar, maadaama inta badan dadka 75% ay ka qaxeen magaalada. Ilaa iyo 210,000 oo qof oo dad ayaa magaalada ka maqan. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo 70,000 oo qof inay magaalada kusii hadheen. Tii oo ay sii dheer tahay ayaa layidhi mar walba inay isku dayaan cadaadisyada biyaha iyo korontada ee dhinaca cunaqabataynta dadka inay sii cadaadiyaan. Hase yeeshee taasi waxay dhalisay midnimo iyo inay dadku kasii qaadaan ayaa layidhi mar hor leh cadho iyo cadaawad markaasi ka dhana maamulkaasi. Isku soo wada duuduub, shantan istaraatiijiyadood waxaa ugu halisan qodobka koowaad oo ah in dadka la isku ekaysiiyo, ama waxaan u bixinay false flags, oo ah waxyaala ay isticmaalaan. Ogoobay, arrimahan dhowaan ayaa laga dhawaajiyey kadib markii dowladda dalkaasi Russia ay ku eedeysay inay Ukraine sidan oo kale isticmaashay. Ukraine waxay sidaas u isticmaashay kadib markay tahli weyday inay hirka duulaamada iyo dagaalada culculus ee Ruushka ay ka hortagto, waxaana inta badan mar walba isticmaala gaadmooyinka noocaas iyo xeeladan yare taban kuwa laga itaal iyo turturroon yahay.